Laasacaanood madaafiic ayaa waxaa isweydaarsanaya ciidamada xaqudirirka ee SSC iyo sidoo kaleeto ciidamada Somaliland ee fadhigoodu uu yahay deegaanka Gooja Cadde ee ku yaala duleedka Laasacaanood. Maxaad ka ogtahay oo aad kala socotaa, daawade, oo khasaare ah oo ka dhashay ayaad is leedahay madaafiicdaasi? Xogtan oo faahfaahsan ayaan kugula wadaagayaa muuqaalkan. Ee marka hore, haddaad ku cusub tahay channelkan, subscribe inoo saar si maalin walba aad ula socota xogihii ugu dambeeyay ee ka jira Laasacaanood iyo deegaanada hoos dhaca ee gobolka Soola ka tirsan. Waxba kaa dhibi mayso inaad subscribe inoo saarto. Maalin walba ayaad xogihii ugu dambeeyay ee ka jira gudaha Soomaaliya aad halkan kala socon doontaa, haddii Eebbaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Ee subscribe inoo saar si maalin walba aad xogo faahfaahsan oo siyaasadda Soomaalida iyo qaababka kala duwan ee markaasi dagaalada ka jira gobolada dalka Soomaaliya ee lagu baacsanayo argagixisada iyo weliba sidoo kaleeto dagaalada Somaliland iyo ciidamada xaqudirirka ee SSC u dhexeeya aad halkan kala socoto. Furo gambaleelka haddaad ku cusub tahay channelkan si fariin kasta oo halkan aanu ku baahino ay kuugu soo dhacdo. Madaafiic kala duwan ayaa waxaa isweydaarsanaya ciidamada Somaliland ee fadhigoodu uu yahay deegaanka Gooja Cadde iyo sidoo kale ciidamada xaqudirirka ee SSC, waxaana halkaasi laga maqlayaa diryanka dhawaqa madaafiicda oo markaasi ay isku ridayaan labada dhinac. Magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool kuma sugnaa shacab iyo sidoo kaleeto dad birmageyda, oo dhammaan magaalada waa laga raray dadkii oo waa faaruq, oo waxaa magaalada ku sugan waa ciidamada xaqudirirka SSC oo iyagu markaasi doonaya inay markaasi magaalada ama deegaanka Gooja Cadde ka saaraan ciidamada Somaliland, halka Somaliland iyaduna ay dooneyso in magaalada Laasacaanood mar kale ay gacanta ku dhigto, walow ay markaasi iyadu ku sugan tahay godka Gooja Cadde oo ay ciidamo kusoo daabulayeen maalmihii ugu dambeeyey. Labada dhinac diyaargarow ayay sameynayeen maalmahan, oo waxay markaasi miidiyaha marinayeen goodin iyo dhaar ay markaasi isu marinayaan, walow ay jiraan markaasi diyaargarow ay sameeyeen labada dhinac. Ciidamo aada u fara badan ayaa ciidamada xaqudirirka SSC u yimid, iyagoo markaasi doonaya inay ka mid noqdaan dadka difaacaya magaalada Laasacaanood oo markaasi godka ugu daadanaya jabhadda SNM, halka SNM iyaduna ay dooneyso in Laasacaanood ay qabsato. Waxaa markaasi ay magaalada deegaankaasi Gooja Cadde usoo gaaray ciidamo badan oo ay ku xoojinayaan ciidamada Somaliland ee madooyinka ugu dambeeyey halkaasi ka dagaalamayay. Magaalada Laasacaanood 3 bil ayay markaasi ku dhowdahay colaada iyo xiisada ka taagan guud ahaan magaaladaasi iyo deegaanada hoos yimaada, taas oo u dhexaysa ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa xaqidirirka ah ee SSC. Weli ilaa iyo hadda cid wax ka qabatay ma jirto. Baaqyo kala duwan oo beesha caalamka iyo sidoo kale duqowda Soomaalida ka imaanayay ayaa jiray, taasi oo ku aadaneed in la joojiyo xabadda ka socota Sool, ciidamada Somalilandna la raro oo Oog la geeyo deegaanka lagu magacaabo, halka ciidamada xaqudirirka SSC na magaalada iyagoo ay joogaan. Taasina waxaa ka biyadiiday Somaliland oo Muuse Biixi Cabdi hogaaminayo, halka markii iyagu ay biyadiideen Somaliland wadahadaladii ay diideen, ay ciidamada xaqudirirka iyaguna ku sayreen in markaasi wax baaqa ama wadahadal aysan la gelaynin ciidamada Somaliland ee duleedka Laasacaanood oo ku sugan ee madaaficda kasoo ridaya. Maalinba maalinta ka dambeyda madaafiic gaadmaha ayaa markaasi la isweydaarsanayaa, waxaana laga cabsi qabaa in weeraro toos ah oo dhex mara labada dhinac ee ciidamada xaqudirirka ee SSC iyo sidoo kaleeto ciidamada Somaliland magaaladaasi uu ku dhex maro, waana dagaalkii ugu dambeeyey haddii markaasi dagaal uu ka dhaco magaaladaasi. Waxaana markaasi magaalada uu hari doonaa qoladii markaasi ku awood badan, iyadoo labada dhinacba ay maalmihii dambe sameynayeen diyaargarow oo xoogan oo ay markaasi ku doonayaan midba midkiisa kale inuu ku hanto awoodda magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool.